Soo dhoweyntani diiran ee loo sameeyey gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan la magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qaybgalay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sidoo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa markii uu ka soo degay diyaaradii uu saarnaa waxa uu mid mid salaan ugu gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa garoonka.
Saraakiil xigeenta waa ku mahadsantihiin.
Intaasi kadib gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo xubnaha la socda ayaa loo soo galbiyey hoolka nasashada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana si wada jira kelmado u badnaa soo dhoweyn ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, xubna ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo iyagu ka qaybgalay soo dhoweynta gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle loo sameeyey.
Iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkan. Gudoomiye, kusoo dhawaaw halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii, kusoo dhawow qalbi furan.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, gudoomiye Carabey. Runtii waxaa soo dhoweeyey madaxda kala duwan ee gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waan soo dhaweynaynaa.
Maanta runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee maaliyadda iyo siyaasadda Xasan Carabey. Gudoomiye, soo dhawaaw. Soo dhaweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhaweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Anigana ma rabo hadalka kusii dheeraado. Wax kastoy ahaataba, waxaa moodaa gobolkii inuu isbeddelkiisa uu iska badan yahay, mar walba horaan ugu hadalnay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Master Xasan Carabey, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa waqti fiican in Ilaahay uu kaala kulmiyo gobolka.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaanay xildhibaan Hargeysa oo qayb ka ah wafdiga gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ee soo gaaray Beledweyne iyo xildhibaan Aadan Kala Dire ayaa dhankooda kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Maanta waxaan halkan aan kusoo dhaweyneynaa wafdi ka kooban xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro isbedel. Isbedelka markuu imaanayna waxay tahay in maamulkii la magacaabay shaqadii loo egmaday ay qaban waayeen ama muxuu ahaay ay ka timaada dacwo dhan kasta ah. Saas darteed ayuu wuxuu ku yimaadaa isbedel. Gudoomiyaha cusub oo hadda yimid waxaa soo dhaweynaya oo ku faraxsan bulshada kala duwan ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Waana soo dhaweynaynaa maamulka guddoomiyaha hadda cusub inay shacabka reer Beledweyne soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan, maadaama baahi badan iyo dhibaato badan ay shacabka reer Hiiraan hadda waqtigana aanay ay ku habboontahay in dadka shacabka reer Hiiraan loo gargaaro.
Gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in bulshada gobolka Hiiraan ay ku jirto xaalad adag, islamarkaana uu qabanqaabin doono banaanbaxyo roobdoona oo ka dhici doona magaalada Beledweyne.
Waxaan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan oo ay samayseen. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaa. Wixii oo ku saabsan warar kale iyo barnaamijyo waxa aan hayno waxaan kaga sheegi doonaa xafladeenna xil wareejinta insha Allah. Ummaddan reer Hiiraan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabelle, reer Hiiraan, inaad ogolaataan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharcigu ku joogaa, kala sarreynta sharcigu muhiimad weynay leedahay.
Waxaan Hirshabeelle shaqo ku lehna kama shaqayn doonaan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.